Ba waxa weeye baa la saarayaa, laakiin Majeerteen baa sidaa tan sameeyey. Ninku shakhsi weeye.
Laayono, ma imaqashaa?
Haa, in adeer, haa.
Bilaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin aniga Daarood ah oo Kablalax oo Ogaadeena baan ahay.
Haye.
Magaca marka aan maqlo
Maxaa noogu diganaysaa? Maxaa noogu diganaysaa, in adeerow? Maxaa noogu diganaysaa?
Beri nin Daarooda gabadhu waxa ay dhashay Harti abaa ay dhashay oo Dhulbahanta ah oo Maxamuud Garaad ah oo Naaleeye Axmeda Laandheerihii ah. Hadday gabadh Majeerteen ay dhalad, wallaahi oo bilaahi waa isdili lahaa niyo titmidka ah oo
Adigu awalba caqli ma aan lahayn, cagdheer baa ahayd, cagdheertuna caqli ma laha.
Midka leo.
Saacad baa lugta ugu xiran 24-ka saac. Waxa weeye.
Majeertag ma xeshan karaan.
Ma in adeer naga daayo horta, u kaadi, in adeer dhegeyso horta.
Waa caytamaysaa, maxaa la cidin wax bartay waa caytamaysaa.
In adeer horta u kaadi. Aniga daay, aniga Majeerteen in adeer kagama hadlayn meesha. Ninkaasaa dhaqan xumo sameeyey, annagii baa kasoo ballaarinay. In adeer, ninkaa dhibaatada uu sameeyena waa la xiray, gabdho fara badan buu duubay, ummad fara badan buu khaladaad u geystay, ummaddii buu dhibay.
Waradhe, salaantan iska rogay madasha waa salaamayaa. Waxa weeye Lion awowe law yar, waxa weeye laflaqana waa u jeedaa, nin wax bartina waa u jeedaayo kelmada turtuuraya. Ninkan iga dabageeya, ninkan iga dabageeya, muxuu sameeyey ninkan odayga ah? Ma wiilkii yarkaayo ogaadeenkaayo la jarjaray, ninkii jarjaray miyaa?
Ninkan in adeer waa ninkii
Midgaankan midgaan ku dhalay waa laga dhaansanayaa. Ha.
In adeer, ninkan waa ninkii gabadha intuu fiidiyowga ka duubay, intuu lacag ku khalkhaliyey, danta kaga faa'iidaystay, baraha bulshada soo dhigay, Telegramka soo dhigay. Markii dambena wuxuu u cararay Hindiya, hadda South Africa lagu qabtay isagoo Brazil u duulaya. In adeer, marka dhibaatadaasaa taagan, dhibaatadaasaa taagan, dhibkaasaa nahaysata, meel aan ka marno waa la'na. Ilaahu noo gargaar, waa dhibaato.
Wallahi waa adkaatay billahi. Dee nin Lion annagu ma falanqeyn karna siil iyo gus. Ninkan anu hadda waxaan usoo qabsaday, waxaan u qabay ninkii dhalinyarada ahaa ee ogaadeynaya, waxa weeye garowa lagu jarjaray baan u qabay, ninkii jarjaray baan u qabay. Ninkan caloosha weyn waxaan siri waaba ninkiiba inaad tunka qabataa rabay, ma garatay?
Ma in adeer kiis kale oo kiis kale oo balaa baaba taagan. Ninkan waan kaasaaba la qaatay. Ninka raggaa dil waa geeya, ninka raggaa dil waa geeya, xabad waa geeya, ninka raggaa xabad waa geeya, ninka ragga ah, ninka raggaa xabad waa geeya. Wallah dhibaato. Bal nin ina adeertii duubaya, ina adeerow ha iduubay. Midda kale markuu soo waxa kaaga daran
Maya anigu waxaa wax ah.
Waxa kaaga daran marka uu baraha bulshada soo dhigayay waa u sii degaysay tir in adeerow ha idhigin, in adeerow ha idhigin, yaa nin tolo ahayn in adeerkay suu yiri naus waa soo yaaciyey. Tada kan bal idinku soo
Wallahi waa arrin culus weeye, arrin.
Walaa kulmisoo way maqashaa?
Adeer, waa ku maqlayaa nin wax bartay.
Niyow, garta waxaa lay gaal kale dil gartiisana sii. Nin walba oo wax ama dhaqan xumo keena ama fool xumo ama Soomaali dhex keena qabiil buu leeyahay. TikTokna qaabka lagu joogo waad ogtihiinoo hadduu ruux xageysa hadda hadduu ninkaa Ogaadeen ahaan lahaa maanta Majeertoonku way wada guuxi lahaayeen. Shalay ood ogeyd aniga oo nin Ogaadeena, wallaahi oo bilaah, ninka in la dilo.
Oree orod Naga tag, oree orod naga tag. Annagaba hayidka na gaarsiinaysaa, dhiladii ku dhasho was.
Ruuxa tuur naclad baa dhashay.
Naga tag waryaa, hayidkii buu na gaarsiiyey, annagu naga xanaajinaya waryaa ninka. Miyaan qarsanay?
Waa ogaadeen aan caqli lahayn, bar caqliga ma laha, lug baa saacad ugu xiran, caqli ma laha waxa laga hadlayo.
Wariyo maya dee Laayano ninka maadaysid kelmadiisa ha yiraahdee xaasha.
Wax kala garan maayo.
Majeerteen buu ku socdaa Majeerteen anaa ah.
Teeda kale, Nin
Mihiidka ay gaarsiinaysaan waryahay. Anugu ninkii waa soo qabtay, ninka ma qarsan. Ninka waxaa idhahdaa wakaa qabta, eyga eygu dhalay baa idhahda. Ma in aniga laygu socdaba qabiil dhan loo gafo, shiiq iyo shariif laba hay gaarsiinina iidka.
Sax wey, sax. Qabiilna
Arlaayano horta ma maqlaysaa?
Ha.
Ninkan nin wax bartay iyo loogadan uu wato, anigu waxaan ku aqaanay dee nin Hawiya baan ku aqaanay. Ogaadeenkii ma Hawiya iska dhiibeen? Maxaa khaldan?
Inaad orumanaaqa ninkan wuxuu yidhi Ogaadeen baana anuu nin wax bartay kanaan malaynayo Majeerteen waa
Inaad ogaadeen yaan waxa weeye yaan laydin hordhigin niyow, rag yaryar baa tihiin, ogaadeen yaan laydin hordhigin. Ninkan waa nin waxa weeye ujeedeen iyo maaqan qolyihii yaryaraa ee waxa weeye Hawiyaha weeye kurtumadii, ma garatay?
Haye.
Marka isagoo kurtunay yuusan laandheere iska dhigin. Ogaadeen laandheere laandheere dhalay weeye, waa barqabayn karaa, xana rag waa iska oran karaa, laakiin dee waxaasoo kale In loo dilo ama sheekatadaas oo kale Ogaadeen loo qabto. Anaa dadku rabaa inuu hordhigo, waydan fahansanayne, iduu hordhigayaa.
Ha. War dadkiinaan soo hadla meesha ii saaran dadku ma rabidba.
War laa, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Bismillah. Dooda adaa la rabaa inaad qaybisid, Laayanow, oo dadkaad meesha ku soo dhaweysid. Adna sheekaa ku jirtay niyo waa idin salaamayaa horta. Igaga rabaa inaad meesha ka dhiibto.
Rayigaaga ka dhiib inaad dhibaato fara weyn baa dhacday, ninkaasa ummadii kharibay gabdhihii Soomaaliyeed oo reer Puntland.
Inaadan horta dee laayona horta adaa hayee, hal mar maa naga daba geysa update-ka adoo raalliya ninku Majeerteen jifada uu ka yahay, reerka uu ka yahay.
Maya, La socde.
Haye, sii daa, reerka uu ka yahay Majeerteenna noo sheeg si toos iyagaa laga ballaarinaya.
Muhiim maba ahaba de inaadan muhiim maba ahaba jifadu kay qofkan waa dembiile ma aha hadda qofka Soomaaliya Maanta
Maya. Hataa meeshu lagu xiray iyo wax noo sii daayay baasha saa loo falanqeeyay, because laakiin haddii kale tasawir ana waxba ma ogin mogta.
Haye.
Niyow siiya daqiiqado waa idinka baxayaaye, in yar unbaan rabaa inaan idinka wacyigeliyey.
Waxaa lagu xiray South Africa ku xiray South Africa lagu
War dad baa la socday oo aamusa.
War bal u kaadiya, bal
In Rabbi
Waxaa la yidhi
horta u kaadiya.
Ninkii labada naagood baa shaalsiinaya miya ninkan? Bal iga dabageeyay lion awow.
Niyow Soomaalida maanta
Waa ninkaa fiqiyow ina raabiyo ku soco inaadeer ku soco.
Niyow Soomaalida maanta joogta ee hadda nool kolley waxaa la dhahaa dhalinyaradu 75% bay ka tahay, waana nasiib darra hadda fekerka meeshan ka jira. Inta nina meesha hadda ka hadlaysay waxa dhanba waan dhegeysanayay, waan la socday. Qof qabiil buu iska aadi oo meelo kaluu aadi. Nin hadda meeshan saaran wuxuu yidhi gabadhu raalli bay ka ahayd oo ninkaas wax dembi uu leeyahay maba jirtuu yidhi, oo dee ma garan kara anu damiirkiisu suu u siiyey. Qofta dumarka ah waa 50, ninka ragga ana waa 100le. Mas-uuliyad kasta oo dhacda, xataa idinkoo hawlo khaldan ku jira, hadday gabadh intay taleefon iyadu la kala baxda ay ku duubto, mas-uuliyadda adiga ninka unbaa horta qaadaya. Marka gabadhu raalli bay ahayd iyo ninku dembi ma laha iyo waxaas horta niyo waa wax daciifnimo ah, dadnimada Soomaalinimada iyo diinteenna Islaamkaana aad iyo aad uga fog. Gabadh dhaqanka Soomaaliga innaga laynagu soo ababiyey, aabayaasheen iyo awowayaasheen nooga tageen, gabadh markay soo oydo 20 wiil baa u dhiman jirta. Waryaa, idinkana maanta gabadhaad aragtaan oo in la dila hadda ay sidan ay dhaantay ninkaas uu sameeyey baa qaybna waxay leeyihiin arrintan ninku qabiil bay u taallaa oo qabiil buu ninkan ka dhashay, qabiilkiisa meesha hala keeno. Ninna wuxuu leeyahay muuqaalka gabadhu iyadaaba duubtay oo raalli bay ahayd. Daciif daciif dhalay waayo qofka sidaa u fekeraya ee qofkan waa dembiile. Qofka dembiilaha ana inta hadda muuqata inta adig kaa qarsoon baa ka badan. Marnaba adu waxaad aamintaa oo maskaxdaada maanta inaad gelisa ay sax tahay, qof bini'aadana oo weliba haddana gabadh ah, midda gabdhaha maanta ugu liidata ma ogolaanaysa inaad sidaa doontid ka yeeshid. Tan xun baan kugu idhi daciifka ah ee la yaqaano ee caanka ah, caawa haddaad u tagtid adoo nin oo baahi naagnimo aad ka doonatid, mudday kugu qaadanaysaa inaad baridid, la hadishid, sasabtid, waxaysid waay. Ninka marka hadda naga dhaadhicinaya gabadhaan aragnay ee ninkuu abiyuusayo ee barasharkaad aragtay uu saaran yahay, inta muuqaal ee kala duwan gabadha ninka uu ka duubtay ee dee halkaasaa laga garan karaaba rikaato inay tahay. Xataa taleefonka lagu duubayo Snapchatka ku qoran waa gabadha magaceeda waaye. Marka qofka ku doodaya gabadhaasaa xataa hadday raalli ahayd baan kugu idhi qofkan waa dembiile. Wuxuu ku xadgudbay diinta Islaamka, wuxuu ku xadgudbay dhaqankii Soomaaliga ahaa, waxa uu ku xadgudbay gabadh Soomaaliyeed oo walaashiya oo inadeertii ah buu ku xadgudbay. Ilma adeerayaalow, markii fikirada noocaasa laga hadlayo si bili-aadannimo ay ku jirto, amaba de ha soo qaadina intaad WhatsAppyadii meelaha la aadaan idinku waxaa rabtaan ka dhahda, laakiin waxa hadda maanta aad halkan ka sheegaysaan waa wax rikoorka qof kastoo kugu jiro babliga yaalloo duuban. Ninka maanta intuu soo qabsada dhahaya gabadhaa waan arkay meeshaasaa la yidhi leef, waxaa lagu celcelin qayb baabad moodaaba inay ku raaxaysanayaan hadda hadalka si ay ugu soo celcelinayaan. Meeshaasaa gabadha loo diray, kanaa la waxeeyey gabadha, waxaa la yidhi ma garanaysaaye raalli bay ahayd oo raalli bay ka ahayd. War ninka gabdhuhu waa masaakiin. Gabadh maanta waad ogtahay waxaa la yidhi miskiin, maxaa la yidhi calaacal ama miskiinnimo naag baa wecel ku qaaday miyay ahaan jirtay? Waxaa la dhihi jiray gabadhu iyadoo og dhibka kaga imanaya culayska ba haddana waxaa laga yaabaa nin bariyey baryadiisa intay ka adkaysan weyso.
Ina raabiyow, adaa ku watay aan kaa dhexgala saaxiib, adoo raalliye.
Annagu kiiskan hadda lama soconno, waxna kama ogin dad maya.
Ha, maya, waa ka Niyow, kiiskan waxaa waaye
Maya, adoo ku wada su-aal baan yacni kuu dhex raacinayaa. Maya, dhegeysan.
Kiiskan waxaa waaye, intaan ogaan kuu sheegaya, dhegeyso, kiiskan waxaa waaye
Annagu wax kama ogin hadda, adigu qaabkaad wax u sharaxaysid u kaadi qaabka
Horta ukaadi, ina raabiya, ukaadi, waa hadasheen, ukaadi. Horta kiiska ina ka dabageenaya. Fiiri, dad badan baa waxaan arkaa dhahaya waxba kama ogin. Haddaba dhegihiina maqla, kiiska waa layna ka dabageenaya. Ninkan waa agaasimaha cusbitalka ee hore, cusbitalka dowladda ee magaalada Qardho, cusbitalka weyn ee dowladda buu agaasimo ka ahaa. Hadduu ka ahaa, gabar in adeertiisa buu fiideo ka duubay oo dhowr gabdhood iskugu jira. Markii dambe wuu soo qarxiyey. Goortuu soo qarxiyey wuxuu u baxsaday wadanka Etoobiya. Etoobiyuu ka degay, Hindiyuu galay. Hindiya buu kasoo shalay kasoo duulay, airportka Cape Town buu kasoo degay. Hadalkaa miina dhacay? Cape Town, South Africa waaye. Markuu kasoo degay ninkan waa la qabtay, booliiskii South Africa qabtay. Dhab hadday qabteen, Puntland baa marka waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxay la xiriirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Africa. Saasaa ninkan lagu qabtay. Maantana aerobortka magaalada Garowe baa laga soo dejiyey. Waana nin gabdha ilma adeertiisa soo qarxiyey, waana agaasimihii hore cusbitaalka Qardhood wey. Isagoo futada laga leefayana baraha bulshada taalla. Warku mayna dhacay?
Meeshaa naga sax ninka la dhaha laayanow, meeshaa naga sax ninkan waxbuu qarxiyey hadhihiine, gabdhuu dhiigooda galay dhe in adeerow. Bal horta kelmadda sidaa u dhig, waxbuu qarxiyey iyo waxaan hadda waa si fudud baad ka dhigaysaaye. Gabdhuhu ninkani laayay uu dhiigooda galay oo wax musalsala dee ma aha xataa. Waxaan hadda dhalinyarada qarxiska iyo waxaa la dhahaa gabadh yaroo time qaawan iyo gabadh yaroo ma garanaysaa naaskeeda la arkay, waxaasaa qarxis horta la dhahaa. Ninkan wuxuu sameeyey musalsalo A iyo B iyo C ilaa Z ah oo intaaba muuqaalo wada clean ah oo wixigii ah. Waxaa ninka marka maanta ku dooda ninka dembiilaha ah ee waxaa geystay ee waxaa waxeeyey ninka ama qabiil u saariya ama arrintaas ay la fududaato, ogow walaasha ama taad dhashid bay ka jaran tahay. Ay dhalay baadna tahay adna.
Ay dhalay baa tahay. Haa, maxaa dhacay?
Wallaahi bilaahi tallaahi baaba nasab ahayn ninka waxa arrintaa hadda si ama daciifnima ama qabiilaan u tuubaraaci dhaha ama si yaro hoose uga hadla, waa inu gumeed dhalay oo nasabadda meelna kaga jirin.
Waniyow ra'yiga
Ii kaadi, xog dhammaystiran baa ii soo dhacday. Ilaa yun may maqlaysaa?
Haa.
Si toos haddaaba xog lay soo diray, xogtoo dhammaystiran baaba lay soo diray.
Xogtu maxay tahay? Xogta nala wadaag, xogta nala wadaag.
Ninkani soo maaha ninkii lahaa gabadha ee dabada ile.
Anagu xogta rasmigeed waa ku siinay. Horta dadka xogta lama wadaag.
Maya, ninkan horta
Dhowr jeer baan ku arkay.
Ba hadalka kale qaylada laga kala sida
Haadir, maya, hadda publicaasaan ka sheegaya xogta haddaan sii daynaya. Hadda WhatsAppka xog laygu soo diray. Ninkani ma yahay ninkii gabadha lahaa dabada ii leef?
Siida, siida.
Haa.
Khaniis khaniis dhalay, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta ninkan waa agaasimaha guud ee isbitaalka Qardho. Yaan waxba laga leexleexin niman yahow.
Waka waa saa kulahaa.
Magaca qabiil Soomaali shaati qabiil bay isku huwataa. Soomaalinima hadhowna la xoqdaa markii kiis dhaco. Haa, ninkani waa nin Majeerteena, Cismaan Maxamuud ah, Bahdi Rooblaa. Ha, haddaa xogta laygu soo diray baan kuri WhatsAppka reed now saacadda idinla hadlayo.
Warda arrinta qabyaalada shakhsi baa galay.
Ninkan markayaan shaati Ina Mudgal, mudgal.
Adeerow, shakhsi baa galay. Reer dhan afka
Gal mud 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 war mudgal yaxyo yuxur ku dhalay. Ah, ninkani waa nin, waa agaasimihii hore, agaasimaha hadda maaha, waa agaasimihii hore ee gobolka Karkaar, magaalada Qardho, si toosa.
Marka uu niyo marka dembiga uu ahaa.
Sida hadda xogta aniga igu soo gaadhay waa gabadhii shanaad, laba gabdhood fiidiyooyooda mobilkiisa hadda ku jireen oo lagu qabtay.
Adiga ninka la kulmisow su'aasha iga jawaab, markuu ninku falka sameynaya ma agaasimu ahaa?
Ina raabiyo ii kaadi. Maya, hadalka xogtaan kala ilaabaya nin weyn oo da aan ahay.
Agaasimu ahaa, agaasimu
Haa, agaasimu ahaa, waa runtaa. Marka hadda xogtu hadda waxay igu soo gaaraysaa ninkan inuu agaasimo ahaa, shan gabdhoodna uu duubay, laba gabdhoodna uu telefoonka hadda ku haystay oo rabay markuu waddanka ka baxo meelahaas meel amniga uu tago inuu soo dhigo si toosa. Saddex gabdhoodna waa soo qarxiyey. Waxaa ka gowa gabadha uu leeyahay dabada ileef nacladay kugu dhacday adiga iyo aabbaaba, khaniis khaniis dhalay, wax matara ah. Haa, ninkani marka waa nin Cismaan Maxamuud ah oo Bahdi Rooblaa, sida hadda aniga qoraalka ugu soo gaaray warbixinta.
May, waa Bah Yaquub. Bah Yaquub wey.
Weliba warbixin kalea laygu maqan yahay. Bah Yaquub, haa, oo aad iyo aad nin. Marka mid baan idiin sheegayaa, Dadkiina ku haya yaan lagu riixin, lagu riixin.
Bah Yaquub.
Nin waliba inaad reer buu ka dhashay. Ninkii foolfool xun sameeya gabdhaha Soomaaliya sharaftooda dilana, furtu bilaahi waxaa u dhimanaya si toosa jifidiisaa u dhimanaysa, nabadoonkiisa, isinkiisa baa u dhimanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waa takwiin, waa wada boqortooyo, waa wada gortahab. Niyo wax lagu ciyaara ma ahan. Gaalo wax laga soo daawaday yaan loola imaana gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaah baan ku dhaartay. Ninkan hadda bah Yaaquubna waaba laga ballaarinayaa si toos ah. Aniguna caawa waxa weeye filla gaangi baan waxa weeye dhex fariisanaya, waaba ruqaansanayaaba. Ilaah baa iga sarreeye. Midda hadda wuxuu soo qoray baan kugu dheersheeday.
Hadalka ka bax, hadalka ka bax.
Hadduusan naag wasin midabkoodii wasi lahaa. War meesha wasma lagama sheekeynaya.
Leedahay hadalka ka bax.
Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaala gabar Soomaaliyeed oo la soo qarxiyey oo si fool xun loola dhaqmay niyow.
Laayo, laayo.
Calad baa ku dhashay baa laga hadlaya midga iyo midga.
Inaad Dadka kale hadallada siinaynaa, u kaadiya. Fiqiyow soo dhowow.
Ninkaa maan ugu qoran tahay si hadalkan iyo maanta dhan waa aamusnaayey.
Okay, hayaadna hadal inaadeer macaan.
Maya, awo dhowahay.
Fiqiyo u kaadi, fiqiyo u kaadi.
Awo dhowahay.
Lawyer ba inaadeer kelmad dhahaya, waa ku siinaya fiqigii. Soo dhowow lawyer.
Ma maqlaysaa looyarow? Waa ma maqlaysaa? Waxa weeye horta waxa weeye si nidaamna qolka waxa weeye u baalkay dadkana waxa weeye hadal nin kasta mataqaanaa markiisa hadalka ha qaato, yaan la isla waalan. Buuqana iska daaya. Ninkaa maan la yiraahdo maanta dhan qolka waa saarnaa, inta kale waa hadleen. Ninkaa qolka sii, waxa weeye hadalka sii.
Adigu qolka iska daa, waxaa siinaya ana ii taalaaye. Adigu ra'yigaaga ka hadal inaadeer qolka aniga.
Anigu ra'yigayga wax wuxuu yahay ninkaas waxa weeye dee dadka taageeraya oo qabiilka ku taageeraya.
Adigu
Adeeryaalow, waxa weeye wax qabiil lagu taageero wax kan maaha. Dhaqanka iyo diinta islaamka ninka kan waa ka tegey. Ninka kan waxa weeye waxyaalo khalada oo waxa weeye aan horay loo arkin oo ummadda Soomaaliyeedna aysan aqoon u lahayn buu la yimi gabar walaashiisa oo adeertiisa buu
Marka maxaa ku talinaysaa inay dowladda ku xukunto? Maxaa ku talinaysaa?
Oo ninka kan waxaan ku talinayaa dee ninka kan waxa weeye gabdho masaakiin oo intuu duubay oo waxa weeye mataqaanaa waxyaalo mataqaan blackmail sameeyey. Ninka kan horta waxa weeye inuu noolaado, waxa weeye inuu sii noolaado oo adduunka ku siraaga maaha. Ninka kan in dhagax lagu rogo, in dhagax lagu rogo weeye, dhagax in lagu rogo weeye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa in dhagax lagu rogo, waa in dhagax lagu rogo. Diinta islaamku saasay ka qabtaa. Maanow iisoo gabagabay adna kelmad dheh, kelmadii labo.
Ina adeerow hal daqiiqa hadlaya, yaysan hiidku idin gaarin, hallay wada aamuso niyo horta niman.
Hiid ma ahe, falanqada ninkan ku soco, ninkan dhibaatadu geysta ku soco.
Waayahay, dhegeysta.
Haye.
Niyo horta ninkan aa ka ballaariseen nin dembi
Laa yaro xogo badan baa ii soo dhacaya, xogaha waa ururinayaa insha Allah, hadhow bay inoo tahay.
Haye, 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 sida.
Ninku waa nin dembiile ah, dembi diineed iyo dembi dhaqan iyo dembi soomaalinimo sharaftayda u bahdilay iyo reer ahaan ma jeerteen nin noo bahdilay weeye. Horta dembigiisa waa lasoo qabtayo in la sheeg sheegaa oo la dacweeyaa oo lasoo bandhigaa, maadaama aan nahay nin dadkii ehel dadka u xigay aan nahay, ninkiina lasoo qabtay Garowe laga soo dejiyey. Dee shaqada dilka iyo xaqiisa in lagu oofiyaa dowladda u taallaa, annaga nooma taal.
Sax.
Haddii ninkii intaan qol ka soo furanno naano ninkii futadaa loo leefayey oo waa khaniis, kelmadda khaniis baa horta nagu dhegeysa haddaa beesha majeerteennahay reerka aa u gafaysaan.
Bin adeero isagaa iskeenay, isagaa loo leefaya baa la arkay. Maxaa loogu leefay? Balaa u leeftay.
In adeerow shaksi baa Shaksi baa dembiga
Kelmad baa ka dhacaya. Nin jihaye la yiraahdo nin jihaye la yiraahdo oo TikTok caanka ah.
Ukaadi adiga waa
Isagaa bahal tima la dhigtay laayonow, isagaa bahal.
Maya, maya, horta Horta u kaadiya dee. Idinku waa hada qofka marka hadalka inii dhiibo ilma adeeryaal arka. Inaadeer ninkan isagaa baraha bulshada iskeenay isagoo futa loo leefayo. Maxaa ku kalifay nin raga weeye in futada loo leefo?
Haddaba waa dhammaysanaya isu walaal.
Haye.
Waniga horta ninku isagaa dembiga galay, shaksi baa dembiga galay, reer dhan ma aysan gelin. In lagu gafaa waa khalad. Haddii aad isku ku quman tahay ama aad ku saxan tahay intaa qol ka soo furato reer dhan oo boqortooye ah, horta waa kuu bahdilmo.
waa
Aniga adigu waa u simanahay reerka lacaa iyo hiidku iba gaari kowdhe.
Maya, wallahi aniga hiidka ay gaaray Majeerteen buu ceebeeyey, naclad ha ku dhacday, Majeerteen buu ceebeeyey inaadeer hiidka ay gaaray.
In adeero hal mid inaga daa, marka hal mid inaga dhaaf. Ninka dabadaa loo leefayo oo waa khaniis, kelmaddaa inaga leexi. Ma jeerteen khaniis ma le dheh, qaska aabaa oo saasaa kuu dhaantay inaad tiraahdo.
Haye, haye, haye.
Ninku
Haye, mudigal, haye, mudigal, haye, mudigal, ukaadi waryaa, ukaadi.
Dadkiina Majeerteen.
War ninku muxuu sameeyey? Iga dabageeya. Ninku muxuu sameeyey? Iga dabageeya.
U kaadiya dadkiina Majeerteen oo aniga hiidka yaan lay gaarsiin, yaan Majeerteen wax laga sheegin. Aniga hiidka ay gaaraya, hiidka ay gaaraya. Majeerteen yaa wax laga sheegin, hooyadiin iladin dhashaba hoos ha ka sheekeyn, ha ka sheeginina Majeerteen wax, inkastoo TikTok qabiil yahay. Dhegayso.
War ninku muxuu sameeyey? Anaga naga shaki ma jarta, ma garanayna.
Inaadeer, ninkan waa ninka gabadha magaalada Qardho soo qarxiyey oo idinta daran oo dhaqanka xun.
Hadalkaysi Xogaa ii soo dhacay xogaha.
Xogaha kuu soo dhacaya maxay?
Update inay kula wadaagaan meesha u saarnahay laayo la soco.
Xogaha nala wadaag. Kulmisow, xogaha nala wadaag, inta xogaha rasmiga nala wadaag, sida dhagaysta xogaha.
Ah, niyo horta aniga balaayo dhan baa ii shaqaysa, baloo dhan baa hoos iiga shaqaysa. Ilaah baan ku dhaartay, any time, daqiiqad daqiiqad baa hadda xoga laygu soo dirayaa. Saddex hadda nin oo saraakiila oo Qardho jooga waxay ii caddeeyeen in ninkaa gacanta lagu hayo, maalinka beriya in laga soo dejin doono magaalada Xamar, saa dambe la geenayo Garowe. Ninkan sidii hore aan idiin sheegay bay iigu caddeeyeen inuu ahaa agaasimihii magaalada gobolka Qardho ee isbitaalka weyn haystay, inuu yahay ninka shanta gabdhood fiidiyoyada ka duubay. Xogta marka update-ka hadda ku jirta meeshan waxay tahay laba gabdhood baaba walaala ah, laba gabdhood baa walaala ah, mid uu soo qarxiyey iyo mid uu hadda fiidiyogeeda hayay. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ceebta halkaa ka taagan daawada idinku Soomaaliya, waa laba gabdhood oo walaala ah oo wada dhashay oo hooyo wada dhashay. Ninkaasaa marka waxaa lagu leeyahay dad badan oo hadda
Okay, ninku yaa wey
Ninku waa Cusmaan Maxamuud inaad Bah Yaquub wey.
inaad inaad Emay adoo raalliya. Haa, ninkan updatekiisa waa in laga daba geenaya. Waa nin Majeerteena, waa nin Cusmaan Maxamuuda, waa nin Bax Yaaquuba, waa ninkaa caloosha weyn, waa ninkaa dibirsan. Khaniis maaha baa lagu leeyahay. Maxaa caloosha ka soo riday? Haduusan khaniis ahayn, baastarka baastarku dhalay ma annaga ka soo ridnay? Khaniiska khaniisku dhalay, waaba khaniis ninkani. Fuftada ii leefa ku hayay. Ilaah baan ku dhaartay, marka ninkan waa la karkarinayaa. Sawiraa hadda ii soo socda, sawiradiisa oo si sax ah baa ii soo socda weliba.
Nasro, ukaadi, ukaadi, Kulmisow. Nasroy, gabadha Nasra ugu qoran tahay, inaad infeed baa kuu soo dirayaa, soo qabso. Xog rasmiyana waa haysaa, waa ku ogahay, soo qabso. Qolka 100 qof ay igu daawanaysaan, ii share gareeya ilmaadeeryaal, ii share gareeya. Dhibaataa ka taagan, wallaahi bilaahi tullaahi. Magacii Majeerteen maalin walba waa la xumeynaya, magacii Majeerteen maalin walba waa la xumeynaya. Aniga iidkaaba i gaarsiisanba maanta, iidkaaba, wallaahi bilaahi, iidkiiba i gaaray. War soo dhawow awowow, awowow, maxaa leedahay adigu? Maxaa ku darsanaysaa inaadeer? Maxaa ku darsanaysaa? Maxaa ku darsan?
Anigu waxaan ku darsanayaa keliya, mataqaana, anigu ninkaas horta waa ninka khaniiska hadda dad kasta wada jiraan. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaas isagaa dembiga sameeyey, reerkii yaan lagu riixin. Reerka hadda foosta ka dhammaan lahaaday maalin kasta qof dabadii taariikhda way sii xumaanaysaa, meel fog bay ka xidhmaysaa, soo garatay ma? Marka ilaa ninkaas dembiga sameeyaan, waxaan aaminsanahay ninkaa in lagu koobo. Waxaan wax reer lagu riixi karaa ma? Islaanta gurigeeda iska jiftay Islaan Maxamuudka waxaan may sameyn, iyo wiilka meelaha iska mareeyay waxaas may sameyn. Kan baa sameeyey khaniis oo futada iga leefeydhay, soo waxa garatay ma? Marka ilaa marka reer ku riixina ninkan sidiisa laga dhaansado. Ninkan waxaa aaminsanaya anuu intaa meel saar loo soo istaajiyay in gebisa oo dhagax lagu rogo, soo waxa garatay ma? Inaad waa dulli dulli dhalay, gabdho yarar oo fiideo ka faafiyey oo nin dee waxa la eegan karaa maa. Waxan reerkan laga daa ku riixaysa ilmaha reer. Reerka hadda foosta
Naga daaya ha annaga naga daaya ilmaadeeryaalow, naga daaya annaga dhaqan xumada iyo edab darrada. Wareedhay, waxaad soo dhawaanaya shaahidow, soo dhawow. Kiiskan aan kaa dabageeyo kiiskan inaadeer Qardhuu ka dhacay, waa agaasimihii guud ee cusbitaalka magaalada Qardhood. Dhibaato farxun buu sameeyey, dadka yaa turtuuraya de. Shaashaday garaac, shaashaday garaac. Nasro wakan, Nasroy kaalay, kaalay Nasroy, Nasroy soo dhawow, soo dhawow Nasroy, Nasro soo dhawow.
Ma maqlaysaa, Lionow?
Ah, ukaadi, ukaadi shaahidow, inaadeer ii kaadi, hal kelmad keliya ii daa inaadeer. Nasroy soo dhawow, may maqlaysaa?
Inaad waa ku maqlayaa, waa idin salaama dhammaantiin. Yaa kugu yiro xog bay haysaa, maxaa yartaani?
Maya, maya, ina adeer, waxaad ii sheegtaa Nasroy, waxaad ii sheegtaa ninkan waa nin dhaqan xun, dhaqan xumuu sameeyey. In adeeray, bal haddaa wax ka ogta, qof walbaba dee xog waa hayn karaa. Anigayga xog baa hayaa, Kulmis xog buu hayaa, adigu xog waa hayn kardhaa, qof kale xog waa hayn karaa. Maxaa ka og tahay?
In adeer, horta ninkan horta waa laba nin nimanka, ma fahanti?
Waa labo nin, waa baadir, waa ogahay, waa xiran yahay.
Haa, kana waa Baa Yaquub, ma garat?
Sax.
Markuu falka sameynayo cusbitaalka agaasimo kama ahayne, waa laga baaciyey, ma garat?
Sax, waa gartay.
Sida xaqiiqada anu aan hubo oo indhahayga aan ku arkay, indhahayga kuma ark, hal qof aa indhahayga ku arkay, laakiin laba qof baa lii cadeeyey, ma garat?
Laba qof baa lagu caddeeyey, sax.
Haa, laba qof baa lii cadeeyey. Gabar dalka maba joogto oo way tahriibtay.
Sax.
Gabadhi kalena waa gabadhi fidiyaasheeda lasoo qarxiyey, ma garat?
Sax.
Gabdhaha kow isagaa dee rikaateeyey, isticmaalay, dabeetana ninkaa kale usoo gudbiyey maadaamay saaxiib ahaayeen.
Sax.
Sheekadana halkaasay ka socotay. Waa dee laba ninoo shuraakaa bay ahaayeen, ma garat?
Waa garta.
Ninkan wuxuu sameeyey cisbitaal yar buu lahaa horta uu gaaro bareefad isaga lahaa.
Ma inaadan Cusmaan Maxamuud looma caayi karo. Cusmaan Maxamuud dad boqortooyo sharaf la wey qof shakhsiya.
War Ismaan Maxamed Looma caayi karo. Khaniiska khaniis ku dhalay, dhegeysta, shaqsi waaye wixii.
Sax.
Ismaan waxaa looma caayin kare, reerna looma caayin kare. Kadib wuxuu sameeyey isbitaal yar buu lahaa horta. Ninkan isbitaalkiisa wuu iibsaday, meesha dhan waa ka abaabushay, wixiisi dhan waa ka dhammaystay, waa xirxirtay, wuu tegey. Dabeetana dee muuqaaladii baa lasoo qarxiyey, ma fahantay? Kan kalena nin ganacsada ah buu ahaa, laakiin qurbaha ka yimi, qurbaha kasoo laabtay, laakiin Qardho wuxuu ku lahaa meel carwo ah, carwooyin buu ku lahaa, ma fahantay? Dabeetana kii kale kii waa la xiray. Goortii la xiray moobeelkiisii baa la jebiyey. Labada gabdhood baa laga helay, gabadhi fiyaasha lasoo qarxiyey, gabadhi kale, gabadha kale lama faafin. Dabeetana ninkii wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga arrinkaas ninkaasaa igula jira, ninkaasaan saaxiib ahayn, hawsha waa ku wada jirnay yihiin labada ninba," ma fahanti? Kadib dee saasuu ninkii warbixinta u bixiyey.
War ma lay maqlayaa?
Waa ku maqalnaa, waa ku
Maqlayaa.
Warar waa lagu maqlayaa. Ninka la dhaho Lion, ma maqlaysaa?
Haa, qolka waxbaa iskaga kaxir inaad macana waxbaa ribood baa laygu wadaa riboodka iga daaya, anigu xaqiiqadan sheegaya wallahi billahi.
Puntland niyo Puntland horta Niyo buudka balaa labada daqiiqa hadlay ma mudka ii geshid.
Haye, sii daa inaad sii daa.
Niyo meesha Puntland horta la dhaho, maalin kasta horta Soomaaliya gobol kasta waxa iyo wax ka xun baa ka dhacaa. Cid sheeg sheegtaa ma jirto.
Sax.
Kuwa dadka gubaa jira, cid sheeg sheegtaa ma jirto.
Sax.
Laakiin Puntland wax kastoo ka dhaca dadkeedaa keena, ama run ha noqoto ama been ha noqotay, dadkeedaa la wareega, dadkeedaa buunbuuniya. Cadow badan bayna leedahay Puntland iyo deegaankaas oo cadow badan bay leeyihiin. Niyow dadkaan Puntland u dhalan anigu waxaan qabaa horta dalka haaba laga saara, nacad baa iska dhashay iyaga iyo hooyadooda. Puntland qof aan u dhalan anigu waxaa leeyahay kuma noolaan karo, ha laga saaro, ama Daarood ha noqdo ama qabiilada kale ha noqdo Soomaaliyeed. Meeshan waxay noqotayba meel dadka jooga ee aan u dhalanay ceebteeda soo faafiyaan bayba noqotayba. Xerogeel bayba meesha noqotayba. Meesha dadka hala raafaniyo, Daaroodkan yaryar iyo dadkan kale oo Soomaalida ah intaba hala raafaniyo.
Oo adigu waxaa leedahay hala qariyo miyaa leedahay?
Deegaanadooda hawsha Deegaanadooda hawsha ka tagaan, nacallaa hooyadooda iyo meesha ka saasxumeenba ku yaalay.
Adiga hala qariyo miyaa leedahay?
Waan hala laayaniyo.
Hala qariyo.
War waxaan niyo waxaan waxba kama jiraan. Dadka hala laayaniyo, dadka dalkaan u dhalmo meesha intay iska dhex fadhiisteen bariiska ku cunayo, ka shaqaysanayo, lacagtii naga dhameeyey, oo haddana neceb social media meel kasta ka caayaya dadkan dalka ha laga saaro.
In adeerow In adeerow qarsan mayno.
Amar waxaan ku bixinayaa
U kaadi, waa maqlaysaa, hala qariyo.
May, kelmad baan kusoo gabagabaynayaa, waa kaa deganayaaye.
Haye.
Kelmad baan kusoo gabagabaynaya, kaa deganayaaye.
Haye.
Anoo suldaankia waxaan amar ku bixinayaa Puntland cidda aan u dhalan oo dhan ha laga saaro, hala raafo. Kii isdejiyena madaxa laga toogto. Waaba intaas.
In adeer dhegaysta, ninkii gabar xumeeye qarsan mayno, qarsan mayno. Dhaqan xumadiisa, edebdaradiisa, fidaradiisa ma qarsanayno, qari mayno. Waa toogasho. Bala waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Ha ma qarsanayno, ma qarsa. Bala ha qarise, qariya kula, qariya kula, balaaya idin qarisa idin mal. Maxaa loo qarinayo? Qof dhibaato geysta maxaa loo qarinayo? Hooyadiin iyo qarisba hala jannay nagadaa. Suldaan, suldaankii dhamaayo Ciise Maxamuud baa tahay, ma waxaa ku talisa hala qariyo?
Niyo khaniis aan Faad buli meeg abahayn Soomaali malaniyo oo isbedelay
War maxaa la hayaa hadda ka warrama?
Khaniis aan ka ahayni ma jira niyo.
Waniyo khaniis
Waxa kaloo dhan waa dacaayad wey magaca.
Shaahidu inaad khaniis iyo waxa laga sheekeyn maayo. Ninka kan macnihii khaladaad waaweyn, dhibaato weyn buu geystay.
Gabar waxa weeye in adeertiisa buu waxa weeye intay aamintay buu waxa weeye wax ka duubay. Marka wax la qariyo maaha, wax la qariyo maaha, weliba in la dilo weeye, macnay intii shacabka.